Xaalka Boorame ee maanta, shacabka oo mikrofoon lala dhex maray, dareenkoodana dhiibtay. Muqdisho, ciidamada AMISOM iyo koox ka amar qaadanaysa Xasan Sheekh oo shacab mudaharaadaya degmada Hodan aagga Saybiyaano rasaas ooda kaga qaaday, iyo salaadiinta beelweynta Gadabuursi oo markan soo jeediyey ciidamada ka tirsan beeshooda ee ku jira ciidanka qaranku nin weliba inuu guutadiisa joogo. Sidoo kale jabhadihii baxay ee kulaalayay buurta amase dowga sare ee Boorame markan inay isku diyaariyaan Saylac. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena. Soo dhawow, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir hore, haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa ka bilaabmay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo markan lagaga soo horjeedo dhulxaraashka danta guud ee xukuumadda Xasan Sheekh xilligan ku caanbaxday. Dadyow fara badan ayaa iskugu soo baxay degmada Hodan aagga Saybiyaano. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa isku dayay inay xakameeyaan awooddii shacabku markii ay ka weynaatay. Waxaa xeryahoodii laga soo saaray ciidamadii AMISOM ee ku sugnaa Muqdisho, kuwaasoo rasaas nool u adeegsanaya shacabka Muqdisho oo markan diidan dhulxaraash iyo weliba iibinta iyo beecinta dhulkii danta guud xilli aan la garanayn halka la geynayo, iyo barakicinta masaakiintii halkaa deganayday. Sanadihii lasoo dhaafay xukuumadda Xasan Sheekh ayaa u muuqatay mid ku caanbaxday iibinta, barakicinta iyo weliba ka macaashka dhulka danta guud ee masaakiintu deganayd iyo kuwii aanay deganaynba, ilaa ay gaadhay xabaalihii lagu aasay marxuumiin Soomaaliyeed inay dib u fadhaan. Maanta Muqdisho waxay waajahaysaa culays amni, inkastoon la arkaynin saxaafadda ka howlgasha Soomaaliya oo si weyn uga hadlaysa marka la eego xiisadii Boorame, sidii ay dabka ugu sii shidayeen amase markan uga qayb qaadanayeen in colaadaas amase mudaharaadyadaasi sii huraan. Haddase tani waa mid ay ka aamuseen siyaasiyiin badan oo soo qaadanayay. Maanta kama hadlayaan askar Afrikaan oo aan u dhalan Soomaaliya inay xabad la dhacaan dad Soomaaliyeed. Waxaase u rajeynaynaa reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed halkaa joogaba Ilaahay inuu ka badbaadiyo sharka iyo balaayada ay xilligan maleegayaan kuwa ay hoggaanka u haystaan ee horjoogayaasha oo ah xilligan maamulkoodaasi. Markana Boorame, salaadiinta beelweynta Gadabuursi ayaa maanta saxaafadda la hadlay, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay in xaalka la dejiyo, sidaa loo dejiyeyna hadda uu ahaado. Sidoo kale ciidamada qaranka askarta ka tirsan ee kasoo jeeda beeshooda nin waliba inuu guutadiisii joogo, jabhadihii baxayaga laftigooduna ay isku diyaariyaan jihaynta iyo jaangoynta colaad la sheegay inay Saylac ka bilaabmi doonto, taasuu ku dhawaaqay Ugaaska Ciise. Waana kan Suldaan Dhawel oo arrintaa ka hadlaya.
Inta haddaan ka imaado, culays baa ina saaran, meel baa lagu socday, Saylac baa la yidhaahdaa. Waa ta iclaanka aad maqlayseen, waa ta loo anbabaxay, waa ta maanta Ayshaca loo degan yahay.
Leenahay yar iyo weyn, ninba halkuu joogo, gobol iyo buur iyo bannaan iyo bad iyo berri, ninba halkuu joogo difaaca ha uga diyaargaroobo.
Waxa weeyaan dadka qadiyadda isku soo urursaday hareeraha magaalada ka jooga, cid walba waan soo arkanaa meeshay joogto. Madaxdooda maaragta ha noo timaado, ha noo sheegto halkay joogaan, hana hor kacdo.
Dhammaanteed Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xiga, dhammaan ummadda aan halkan hadka maanta uga jeedinayno saddexyadan oday ee shirguddoonkii, iyadoo dhaqankii kale iyo ogaaskiiba ay noo dambeeyaan ama maalmahan bay hadlay.
Shacabweynaha magaalada Boorame oo mikrofoonka lala dhex maray ayaa iyaguna doorka nabadeed iyo xasiloonida iyo qiimaheeda ka hadlay, waxaanay sheegeen marxaladii ay waajaheen ayaamihii yaraa ee koobnaa ee ay socotay xiisadii iyo xaaladii mudaharaad ee colaada gelisay magaalada, taasoo ahayd kala xidhan ku dhacay shacabka ganacsan jiray ee xoogmaalka. Dadka la waraystay dhammaantood waxay sheegeen muhiimadda iyo mudnaanta nabadgelyada. Arday, ganacsato, hooyooyin, culimo, inta mikrofoonka lala dhex maray dhammaantood waxay ka hadleen xaaladda ay waajahday Boorame iyo hadda sida xaalku soo noqonayo, iyagoo Ilaahay ka baryay inaanay mar dambe xaaladan oo kale kusoo noqon.
Waxa weeyaan 91-kii sidaan ahayn baan maanta ku noqonnay. Inaan waddo goynana maaha, inaan baabuur joojinno maaha.
Alaabtii halkii ugu tagnay haddana ugu imaan, alxamdulilah.
Dee wixii dhowrkii cishaan fadhinay, wallaahi bariis cad baan karsannay. Hay bariiska cad xataa inaan helayn baa jirto magaalada joogta.
Waad garanaysa qofka shaqo tegi jiray oo shaqadiisa laga joojiyey saamantay ku yeelanayso.
Dhimasho dambe waxbay nooma tarayso.
Dhaawac dambe waxba inooma tarayo. Han innagii hooyaana hooyaa goblanto, hooyaa dhibaataysan maanta.
Cisho kuma annaa salaaxin, xitaa xaafadaha iyagii heer waxay gaadheen waxay cunaan ay waayaan.
Inayna saamaysan waan ugu talagalno muqayimkaygu inuu saxnaada qurux badnay.
Halkan waa bartamaha magaalada Boorama. Saddexdii cisho ee ugu dambeeyey halkan waxaa ka socday mudaharaado kala duwan oo dhaliyey rabshado, dhimasho iyo dhaawac iyo maal hantiyeed ba isugu jiraa, balse nolosha caadiga ayaa saaka halkani ku sideedii ku soo noqotay. Dadyooga kala duwan ayaa sidoodii u shaqaysanaya, waxaana gebi ahaanba istaagay mudaharaadadii kala duwanaa ee halkani ka socday. Haddaba bulshada kala duwan ee u badan xoogsatada ayaannu saaka waxaannu wax ka weydiinnay sidee ayay idiin saamaysay mudaharaadadii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey halkani ka socday.
Wallaahi horta waxbarashadii horta waan ku weynay. Maxay ahaydeen dee imtixaanka horta maanta waan soo galay, alxamdulilah, oo maanta dee dhulku waa nabad. Saasina ku socotaa rajaynayna inay waxyaaba dambe soo noqonin baan rajaynaynaa oo waxbarashadayna iska wadano. Waxaan ugu baaqayaa inay intaas noogu daayaan, waayaa dhallinyaradayna way dhammaatay. Marka waxaan rajaynayaa in sidan maxay ahayd nabaddu imika ay u noqotay in noo ahaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, Allah ku barakeeyo. Waad arkaysay saamayn aad ayay nagu yeelatay muddo gaaban gudaheed, walow ay sa ay tahay dhalinyartu ay magaaladii u tureen oo ilaaliyeen, haddana dadkii danyartii, dadkii xoogsatadii, dadkii wax markaa garabraratadii oo dhan saamayn aad ayuu ku yeeshay. Meheradihii, dhaqaalihiibu saamayn ku yeeshay, dadku way kala istaageen. Laakiin alxamdulilah, saaka waxaan Ilahay ugu mahadnaqanaa in suuqii furan yahay, sidiisii ku soo noqday, dhalinyartii ay isdejiyeen. Saamaynta adagna Ilaahay waa inaga saar bilowgana waan arkanaaye. Halkaasi hawsha inaga sii socoto, halkan in la kala gartaan dadka farayaayo oo wax walba la isku qasin. Insha Allahu inaan magaalada ilaashano oon isdejinno ayaan insha Allahu tacaala rajeynaya. Fariintaasaan u diraya walaalahayga dhalinyarta.
Horta magaalada dhibaata ka dhacday. Awala marka hore waxaan u tacsiyaynaynaa dadkii dhintay eheladoodii, Ilaahay iyaga ha u naxariisto. Dadkii ay ka dhinteen qaraabadii iyo waalidiintii iyo ehelkiiba sabir iyo iiban Allah ka siiyo. Inta dhaawacantayna Allah u boobadhiyo. Inta kale dhaqaala burbur soo gaadhina Allaha u Cawil noqo, Ilaahay gargaar degdeg ha siiyo. Marka wallahi magaalada dhibaata ka dhacday, saameyn dadka ku yeelatay. Dadku dadka dee suuqa jooga ee iska xoogsanaya ee u badan alyoomka raadsanaya, markaa aad iyo aad dadka u saamaysay. Dad waxaa jira inta badan afkubeellaa oo yoomka waxay u soo baxaan maalintii masaarifsada. Dadka waad garanaysa dhibaato soo taabanayso, aad iyo aad dadka u saamaysay. Marka dhibaato badan baa soo gaadhay. Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay dhibaatadii naga joojay, Ilahayna nagu soo celiyo. Dadkana waxaan leenahay, war magaalada innagaa le. Dadka qaar waxaa jira dhibaato wada oo ku dhex dhuumanaya oo magaalada burburkeega iyo dhibaatada ka shaqaynaya oo duminaya. Waxaan leenahay wax kasta oo dhibaato keenaya in laga fogaado, lana ilaaliyo magaalada xasiloonideeda iyo nidaamkeeda. Waxaynu diidannahayna innagoon magaaladeenna waxba yeelayn oon dhibaato geysanayn inaan si cad u diidno. Waad garanaysa qofka shaqo tegi jiray oo shaqadiisa laga joojay saamantay ku yeelanayso. Marka wayna saamaysay oo dee adeegyadii iyo dhaqaalihii o dhan baa istaagay. Xitaa haddaad lacag jeebka ku haysato, adeegad meel ka soo adeegtaa ma jirto, oo meelihii adeega laga qaadanaya suuqii wuu xidhan yahay. Markaas saamayn badan bay nagu yeelatay. Marka dhibtu dee intaasaa u yareeraa. Marka Ilahayna uu naga joojiya, alxamdulilah.
Wallaahi saamayn xooga ayay nagu yeelatay saddexdii cishee mudaharaadku magaalada ka socday. Annagu waxaan nahay dadkaa dee yoom dirirkaa, maalin walba waxaan u soo baxaynay yoom aan eryano. Saddexdii cisho kuma annaa salaaxin, xitaa xaafadaha iyagii heer waxay gaadheen waxay cunaan ay waayaan. Maanta se alxamdulilah, maanta way naga fadhidaa xaaladdii oo sidii hore iskaga soo noqotay, way degan tahay. Dadku waxay u badan yihiin dadkaa dee iska xoogsatadee yoom dirirkaa ee garab raratada, maalin iyo labo midna ma qaadi karaan, waa dad iska wada muruqmaala.
Horta waxaan u tacsiyadaynaynaa wixii naga dhintay, mujaahidiintii naga dhintay. Ilaahay jannatulfarduusa ha geeyaannu leenahay biidmullaahi kariim. Inta naga dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Magaalada amnigeedii waa soo noqday. Hadaf baynu lahayn, hadafkaynu lahayn waannu gaadhnay biidmullaahi kariim. Halkaasaynu hawshiina waxaan ku wareejinnay iminka oonu aabbo uga dhignay ugaaskii iyo odayadii inay go'aan gaadhaan. Amnigiina waan soo celinay, waddooyinkii waan fiiqnay, adiga arkaya dhulku waa nadiif, dadku waa la shaqaysanayaa. Waxaa loo jihaysanayaa hawshii dambe inaynu Saylac tegno oon dhulkeennaa xoraysanno. Waxaan ahayn oo maanta inoo hadhay ma jirto. Amniga magaaladuna wuu iska soo noqonayaa biidmullaahi kariim. Wallaahi dhib bay ku keentay, saamayn badan bay ku keentay. Qaar baa gaajooday, qaar baa meel xataa saaka iskuulladii baanu furnay.
Ardaydii way timiday, imtixaanadii waa la galayaa biidmullaahi kariim, sariibaddii waa la shaqaysanayaa. Maadaama aynu giddigeennuba nahay garab rarato, ma doonayno inay qaar gaajay nagaga dhintaan, qaarna jihaatamaan, laakiinse waa inaynu simannaa. Amnigana aad baan uga shaqaynaynaa, waa in la shaqaysto.
Dadka waxay u saameeyeen, waxna way u beddeleen, dhinacna way u saameeyeen. Soo maadgaran? Waxay beddeleen magaciisa Gadabuursi Samaroon. Mudaaharaadadaasi Samaroon baa la ogaaday wuxuu yahay. Dulqaad un baynu haynay, qalin iyo maskax kacday awooddeedii baa la ogaaday. Soo maad garan? Inta yaree waa aan dhibtii, waa dadka yoomiyaha ridanaya ee garab raratada. Taana shalay waanigii ka hawlgalnay ummaddoo dhani, dadkii aan wax fahansiinay, shidadkii aan furnay, gidaafaddii aan gurnay.
Now inayna saamaysan waan ugu talagalno. Muqayimkaygu inuu saxnaada qurux badnayd, muqayimkaygu inuu saxnaada qurux badnayd iyo qadiyadda aan aaminsannahay waxbana lama ahaba. Anaga miiskayga waa la gurtay, waa la dhameeyey, laakiin axad waa iga ceeb, maadaama dee muqayimkaygu uuna saxsanayn. Waan ku faraxsanahayba inay waxaa jidhacaan oo dee la barto tolkay, aad baan ku faraxsanayniyo. Fariinta dhalinyarada aan u diraya maaha xaggan Saylac maaha oo inoo Saylac baan leeyahay, marka inoo wajahada iskiin.
Dhib weynaa ka dhacay, dadaa ku dhintay, dadaa ku geeriyooday, dadaa ay Ilaahay waa kurunya ku dhaawacmay, carruur yararaa ku dhaawacantay, hooyooyina barakacay. Alxamdulilah, ilaa ka hadda waxaa waaye waa degan tahay xaaladda. Wixii isbitaalku jiro iyo wixii dhaawac ahmeen wax kaleete, alxamdulilah, maanta gobolka aad iyo aad waa degannahay. Alxamdulilah, dhib ma jiro. Waa taasaa meheladahanyi adduunkanyi waa kaa waa haynaa, Ilaaha mahadle. Alxamdulilah, annagana waxay noo sidii ummaddaasi ay u saamaysay noo saamaysay. Alxamdulilah, haddana waa ka fiicannahay. Alxamdulilah, gobolkaanya caadiyaas noogu soo noqday. Nimcad iyo farxad iyo reerreen baa dareemayna dee. May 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 may, maasha Allah, meeshaan waddankan gobolkan Awdal waxaa waaye gobol loo bogay oo Soomaaliya oo dhanba maanta waxa aad arkayso nabad meeshaas ku yiili, nabadna ay ku dhacday, nabadna Ilaahay asnuusamta ma bixiyey. Wax dhiboo na gaara ma jirto, wax dhiboo Allah naga haya, dhib intay noola keermeena dhib kaleetoo na gaara ma jirto. Alxamdulilah, Ilaahaa mahadleh. Alaabtii halkii ugu tagnay haddana ugu imaan. Alxamdulilah, intaasaa nimco ah.
Mudaaharaad wallaahi si weyn noo saameeyeen, xagga maciishadda ha noqoto, xagga shaqada iyo xagga iskuullada, xagga jaamacadaha. Dhalinyaroy, dhulkan idinkaa leh, dhaxalkiisa idinkaa leh, yaa dhayldhaylaha ku dhimanna yaa oo maxaa la dhahaa dhulkiina wax u tara oo u shaqeeya oo u halgama, laakiin qabqabyaalad iyo qurn iyonu qaadin. Dhalinyaraan nahay, waddanka lafdhabarkiisaa nahay, saasaa kusoo gabeynaya.
Waxa weeyaan dadku horta waa wada yoomdoon, yoomkaasaa yaa suuqa lagu noolaa, ummadduna yoomkaa yar baa wax laga helayay. Hase atee waxa maanta baabaa iyo burburka noo keenay waa buugga Ciise, buugga Ciise weeyaan. Annaguna markii taargad xoolaha iyagii, hantidii aanu lahayn iyo dhulkii aanu lahayn iyo dhulkii maxay hayday, dadku ilaan dhulku iskuma jireen, dhulka waa la kala leeyahay. Isaaqna dhulkiisuu leeyahay, Ciise dhulkiisuu leeyahay, Gadabuursi dhulkiisuu leeyahay. Dhulkii kala socnaa markii damac qaawo naloola yimiday, markii nalagu dayey, markii maxay hayday dhafoortaabaday noqotay, annana dhiiga iyagaan hurnay.
Ciise maanta wuxuu aniga iigu hanjabayaa dawlad baan leehay. Aniguna halkii aan ka shidaal qaadanayay maanta haddii aan burburiyo, halkeen ka shidaal qaadanaya, halkeen ka baxaya, halkeen dadkayga uga gurmanaya? Anigu maanta waxaan leeyahay dhallinyar, hablo, tigtoogarada dadka nagu isku dirayaan xitaa u sheegaya. Anigu waxa weeyaan halkan waa hoygii aan ku soo hoyanaynay, waa hoygii aan ka ambabaxaynay, waa halkii aan ka shidaal qaadanaynay, waa halkii aan haddii laynagu soo duulo aan ka duulayna weeyaan. Waxa weeyaan maanta dhulkeenna haan ilaashanno. Waxa weeyaan 91-kii sidaan ahayn baan maanta ku noqonnay. Inaan waddo goynana maaha, inaan baabuur joojinno maaha. Waxa weeyaan meel baa loo socday, meesha loo socday inaan loo socdo weeyaan. Waxa weeyaan annagu maanta iyagu hadday dawlad leeyihin, anagoo dawlad baan leenahay. Annaguna taayadaan ilaashanaynaa, taayadaa baan ilaashanaynaa. Annaguna ku xadgudbi mayno, iyaguna iyayna nagu xadgudbin, dawladdeeduna iyayna nagu xadgudbin. Haa iyo mayada ha naga daayaan reerka Isaaq, haa iyo mayada ha naga daayaan, xaydha jecli, beerka jecli, xaydha jecli ha naga daayaan.
Dumarkii hooyooyinkii suuqa joogayaana, suuqii haddaan joogaynay dee waxa weeyaan dhimasho iyo dhaawac baaba yimidayba. Dhulkeennii waxii dadkeennii dibadda inooga soo gelaya, xabuubteenna iyo waxeenna aan ka helaynay een kor u qaad een dee han iibsanaynay, dee hooyo maba jiraanoo maba soo gelin dadkeennii.
Dadkii dhimashaday ku mashquulsan yihiin, dhaawacaa lagu mashquulsan yahay, dhulkeennii burbur badan baa ka muuqda, dhallinyarteennii waa la laayey. Dee dagaalkeenna waad arkaysaa. Hadda iminka waxaan doonaynaa dhallinyarteenna yaree baxday ee dhulka joogta inaanu iska soo xeraysanno. Nabadgelyada haynu iska dee maxay Ilaahay ha nala garab qabtaan nabadgelyo, hana Ilaahay dowladda iyo dadkaba noogu soo dabaalo. Annagu waana kaadna arkayso, hooyo, hooyo inaga daran baa jira, dadaan maxay curyaano intaa ka shaqaysanayaa jira, dad maxayda buko intaa ka shaqaysanayaa jira. Dad suuqii hooyo waa adiga arkay, hooyo in dayn lagu leeyo oo dayntiiba dee ay ku dhex goday oo wixiiba ka qurmay baa jira. Marka hooyo waxa weeyaan Ilaahay nabadaan jecelahay, nabadda ha inoo dabaalo. Dhimasho dambe waxba inooma tarayso, dhaawac dambe waxba inooma tarayo. Han inagii hooyaana oo hooyaa goblanto, hooyaa dhibaataysan maanta, hooyaa inankeegii weydo, inanteedii weyday. Waxaan doonaynaa bulshadeenna sharafta le, waxaan u diraynaa ee ree Awdal, waxaan u diraynaa inay maxayday ubadkooga xasiliyaan, dhib dambena inagu dhicin. Wixii kalaan yeelayna iyo xaggii kalen isku wajahaynana han isku wajahno.
Oon halkan laynooga soo durdurinayna dalkeenna ka difaacanno, taasaa waajiba. Taasaa inaan rag iyo dumar gacmaha isqabsanno waajiba. Dalkeenna inaanu dhimanaa waajiba. Wixii nagu dhacay way nagu dhaceen, dhibaato intaasayna soo gaadhay. Dalkeenna aan difaacanno, aan gacmaha isqabsanno.
Ardadaas hooyay waxay noo saameeyeen si adag bay noo saameeyeen. Noloshayadu waxaan ku idhi waxay ku xidhan tahay suuqa. Maxay ahdaanay dee nabadana Ilaahay baa inoo haya. Markaa waxaan ku idhi aad iyo aad iyo aad bay noo saameeyeen. Bariiskaa dabka noo saaran, waxaan ku idhi maxay ahdaanay waxa gacanteeda ku jiro waa waxaan midigta ku hayno een joogno. Dee dhowrkii cishaan fadhinay, wallaahi bariis cad baan karsannay. Hay bariiska cad xataa inaan helayn baa jirto magaalada joogta oo una gurigaba u dhex oolin oo salladaa sidata oo salladaa ku bariisaynaysay. Marka dee aad iyo aad waxaan ugu rajaynaynaa wixiina gaadhay wayna gaadhay, wixii naga dhintay way naga dhintay. Maxay adaan Ilaahay sabir iyo iimaan saadiqaha inaga siiyo. Iminkiyo calaa kulli xaalla dee nabadda inaan adkaysanno oon magaaladeenna Boorama nabad ka dhiganno, oo haddii aan xeeb u dhaadhacayno iyo haddii aan maxay dufaac galaynaba, dee halkii aan biyaha iyo sahayda ka qaadanaynay inaynaan iskaga ciyaarin.